بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa calaamadaha lagu aqoonsado dadka leh shakhsiyadaha daciifka leh, shakhsiyadda daciifka. Annagoo dhan waxaa u baahanahay shakhsiyadeena mar walba inaan la socono oon ilaalino, oon ilaalino. Saas daraadeeda waxaa arkaysaa bini aadamka inuu isbabedelo. Isbedelka ugu weyn ama macalinka ugu weyn ee wax ku bara maaha macalinka wax kuu sheegaya. Macalinka wax kuu sheegaya waa laga yaabaa inaad wax ka qaadatid, aad wax ka fahamtid, laakiin dadka qaar waxay u baahan yihiin duruuso ka adag kan macalinka uu sheegayo oo si practical inay u qaataan. Marka casharadaas markaa qaadatid, maxaa dhaca? In shakhsiyadaada haddii daciif ay ahayd inay isbedesho oo aada yeelatid shakhsiyad adag aada yeelatid. Yaabay kuwa soo saarayo shakhsiyad adag oo kaa soo saarayo oo kaa dhigayo qof adiga aadan ahaan jirin. Haddii aad ahaan jirto qof aada u jilicsan, aad noqonaysid qof aada u adag. Bii'ada amba deegaanka kuwa soo galo noloshaada, saaxiib ha ahaado, guur a ku wada kulantaan, xaaskaagii amba seegaagii ha ahaado, duruuf adag oo imaatay oo adiga aada waajahday laakiin aad ka gudubtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baratay sida loogu gudbo. Waxay ku baraysaa duruufaha adag, isbedelada nolosha waxay ku barayaan in shakhsiyadaadii ay noqoto mid adag ayay ku barayaan. Marka mar walbo bini aadan haddaa tahay, waxaa loo baahan yahay annagoo dhan, qof bini aadan ma jirto 100% shakhsiyadiisa ay tahay. Shakhsiyad walba waxay leedahay meel daciif ay ku tahay, meelna bay ku adag tahay. Marka annaga qof walba oo bini aadan ah maxaa fiican meesha uu daciif ku yahay inuu xoojiyo, inuu ogaado. Horta markaa baratid naftaada, qeyb weyn oo problemka noloshaada ah ayaa ku xalismaya. Markaa ogaatid marka meeshaaneti oo daciifka ah ku tahay, waa inaad kor soo qaadaa oo meeshii maxay ahayd aad ku adag tahay, aad og tahay inaad quwad ku leedahay meeshaan oo meel dhinacaas aad ku fiican tahay, waa inaad diiradda saartaa, sii xoojisid, aad maxay ahayd aadan ka tanaasulin. Meeshii daciifka aad ku tahayna waxaa waaye tababar, waqtiga iyo waayaha ayaa ku baraya. Marka see lagu aqoonsan karaa dadkan daciifka ah? Qof daciif ah, hiblaayo daciif waaye markii lagu dhahayo, daciifnimada koob horta qofka inuu maya dhihi karin, daciifnimay muujinaysaa, maya ma dhihi karo. In xuduud uu lahayn, qofkii xuduud ma laha. Xuduud sidee loo samaystaa? Muhiim taas. Haddaa baratid noloshaada, waxaa wax badan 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 ayaa ku hagaagaya. Marka xuduudda adiga aad leedahay aad adkeysatid muhiim waay, waayo adiga ma tihid qof xuduudaha kale u socdo oo ku xadgudbaayo. Marka waa inaa baratid xuduudaada. Xuduudaada marka adkeysatid ood xiratid, maha in xirashada maha in maxay qofna ma iisoo galaayo, adduunkan ka go-aaya maha macnaheed, laakiin xuduudaa jirta adi aad leedahay aan qofna soo galeynin, aan qofna soo gudbeynin, oo xuduudaas haddii lasoo gudbo ay tahay in adiga lagu dhibaateynayo oo xadgudub lagugu sameynayo, inaad u aqoonsatid. Dadka qaar waxaa aragnaa soomaa markii xuduudooda la galo amba la gudbo, see yeelaahee qofkan saan waaye, qofkii gadaashiisaa lagu dhahaa, see yeelaahee qofkan war ma maqlaayo. Maya, qofka waa inaad tiraahid xuduudan aad soo gudubtay maanta waa soo gudubtay, maalin kale inaad soo gudubtid ma aha. Weliba luqadda amba codka aad ku hadlaysid waa inuu ahaado cod quwad ay ka muuqato, aanu ahaanin cod jijilicsan. Waayo qofka markaad diidma aad u muujinaysid oo waxaagii inuu soo xadgudbaa aad dhehaysid joogso, joogso markaad dhehaysid, waxaa waaye cod jilicsan maha inaad ku dhehaysid maya, ama adoo qoslaayo maya. So waxaan waa diidan tahay, diidmadii waa inaad muujisid, waa inaad muujisid. Marka xuduud ma lahan. Maya way dhibaysaa kelmadda mayana aad ay u adagtahay. Qof waa arkaysaa maanta oo dhan waxaa waaye dameer camar loo saaran yahay dushiisii, aan maya dhihi karin, shakhsiyadiisa xoogaa waxaa waaye daciif waay. Mid kaleentaa jiro ee ah qayb kaleenta ayadan waxaa waaye raaligelinta dadka, dadku inay raaligelinayaan dadka. Bulshada qayb badan hadda waa aragnaa sooma, dadku inay raaligelinayaan dadka oo waxaan maxaa u sameynaya, waxaan dadkiyaa rabo, waxaan dadkiyaa rabo, dhib ma lahan, dadka ha rabaan, laakiin adiga maxaa kaaga imaanaya? Waxaan Ilaahay subxaana watacaala markii la hortaagan yahay, waxa aa samaysay oo dadkiyaa rabo adi aa u samaysay.
Wax hagaagsan ma yahay oo Ilaahay hortiisa maalintaa hortaagan tahay aad ku faani kartid miya, mase wax dhibaata ay kaasoo gaarayso? Soo marka dadka raaligelintiisa qeyb weyn oo bulshada way sameeyaan, khaasatan dadka social media ku jiro aaday u sameeyaan. Soo raaligelinta dadka ayaa lagu socdaa in badan, in badan, in badan oo dadka raaligelinta wixii wanaagsan oo masalan wixii wanaagsan oo kaleente, waxaas iyo waxaasas dhib mala, laakiin waxaa waaye waxyaaba oo waxaa la sheegayaa oo cajiib ah oo aan jirin amba been ah oo lasoo alifaayo oo dadkii ay rabaan. Dadkii maxay rabaan? Waxyaabaha fitnada. Dadki maxay daawanayaan? Maxay dhageysanayaan? Waxyaabaha fitnada ayay dhageysanayaan. Marka raaligelin waaye, laakiin si dadban ayay u sameynayaan. So ayaga xataa waxawaaye toos ma aha, laakiin waxaa waaye si dadban waay, si dadban ayay u sameynayaan. Bii-adana saas waaye, qofka inuu raaligeliyo deegaankiisii, xataa haddii asaga uu yahay mid laga qaldan yahay, inuu dhahaa "Iga raali noqo." Maanta o dhan waxaa waaye qofka xataa lamaanayaasha oo arkeysaa mararka qaar, qof waxaa jiro oo cajiib ah, gabar iyo wiila isqabo tusaale waaye masalan, way isqabaan. Waxaa laga yaabaa gabadha inay shar badan tahay, wiilka inuu degan yahay, ama cagsigeeda ay tahay oo wiilka uu shar badan yahay, gabadh inay degan tahay. Marka qofkan qofka kaleenta shartiisii waxaa waaye aan ka nabadgalo, xataa asoo iga gardaran, raali ahaa waa dhahaya. Raali ahaa maxaa waaye? Raali ha iga noqdo. Marka raaligelinta dadka maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo marka in qof aad raaligelisid isagoo qalad aan lahayn, oo isagoo maxay kaa qaldan, adoo qalad aan lahayn aad raaligelin bixisid, ayadan waxaa waaye waxay muujinaysaa daciifnimada ee shakhsiyadaada ayay muujinaysaa. Shakhsiyada daciifka waxaa lagu yaqaana oo kale isbedelada inaanay la qabsanin, oo markuu isbedel yimaado ay aad ay u qalqalaan oo awood ay u yeelan waayaan inay la qabsadaan isbedelada, inay la qabsadaan bay ku adag tahay. Masalan qofkan wuxuu ahaa qof noloshiisii ee caadi u socotay. Nolosha sunnadeeda waxaa kamid ah isbedelada kamid ah, in wixii ay isbebedelaan. Mararka qaar waxaad ahayd qof ku nool high, noloshaada high ahayd, so nolol high kalaasaa ku nooleed. Waxaa arkaysaa in noloshii isbedeshay oo wixii tartiib tartiib ay isbedeleen oo low aad noqotid. Marka lowgaas aaday u dhibeysaa dadkii daciifka ahaa oo highga soo bartay. Meesha qofka shakhsiyadda adag leh, haddii low uu noqdo iyo haddii high uu noqdo, nolosha inay soconayso ogyahay, bal lowgaasayta uu qaadanayo amba hoos u dhacaas oo imaaday uu qaadanayo in ay tahay cashar, casharkaasaytin asaga lagu horumarinayo, oo qofka wuxuu bilaabayo si ugu bixi lahaa. Meesha qofka daciifka uu yahay qof aad u dacwo badan. Dacwo maxaa waaye? Haddaa kulantaanba maanta oo dhan duruuf waay, ilmiyaa saan yeeleen, hebelowaa saan yeelay, hebelayaa saan yeeshay, hebelowa wuxuu ka raadinayaa dadkii kaleenta inay maxay ahayd ay siiyaan shucuur daneyn inay siiyaan daneyn. Wuxuu ka raadinayaa dareen oo daneyn ah inay siiyaan ayuu ka raadinayaa. Soo uma baahnid haddii aad tahay dadka noocaasiita in bini aadanka ay daneyn ku siiyaan ama aad daneyn ka heshid. Mar walbo xasuuso, waxaa tahay Ilaahay bini aadankii u karaamiyaa tahay. Marka yaa u dacwooni, yaase ka dacwooni? Haddii duruufa imaato, alxamdulilah, duruufta waa tan adiga kusoo saaraysa. Waa qof walba oo anaga naga mid haddaanay duruufo imaanay, noloshiisa isma aanay bedelin. Haddaanay baranin dadka qaar ama aanay khiyaanin, waxaa laga yaabaa saaxiibadaha inay dhabarka kaa toogteen, waxaa laga yaabaa in guur xun aad soo martay. Waxaasoo dhan waxa adiga kusoo saaraya duruusaha oo iskuulada iyo jaamacadaha laga dhigto ama maxadyada laga dhigto. Waxaa ka qaalisan ama ka qiimo badan maha in anaa ku dhaha waxbaa baranin, waa in waxbarashada muhiim waay, laakiin tan ruuxa bini aadanka quwadda siinayso ay soo saarayso, taas way tan soo saarayso oo bini aadankii uu noqonayo bini aadan adag. Markii shakhsiyad la dhahayo, shakhsiyadaada waxa soo saarayo dhibaatooyinkaasiit waa. Marka dhibaata markay imaato, haddii aad tahay shakhsi daciif eh, waxaa waaye way kula degaysaa, way kula degaysaa. Waqtigaaga waxaa ku qaadanaysaa ooyin, halaysoo gaarooy, qaylo, halaysoo gaarooy. Ma raadinaysid xalkii. Haddii xalka lagu keeno xataa, dadka qaar waxa haddii xalka u keento xataa waxay ku dhahayaan "Adiga kuma haysto wixii, soo ma fahmi karta," ayay ku dhahayan. Waxaa laga yaabaa qofka xalka u raadinayo ama xalka siinayo inuu soo maray waxaas ay sheegayaan wax ka daran inuu soo maray, laakiin asaga shakhsiyadiisi aanay ahaynba inuu u sheego dadka, laakiin asi Ilaahay ay tahay wax walba. Dadka qaar waxa waa ayagoo dhoola cadeynayo ayay haddana dhiban yihiin. Dadka qaar Ayagoo qurux badan aa banaanka aa ka arkaysa ayay gudahooda waxaa waaye hash ay ka yihiin, qof jilicsan ay ka yihiin. Dadka qaar ayagoo banaanka u eg kuwa quwad leh ayay gudahana ka jilicsan. Marka muhiimadda maxaa waaye? Xataa haddii aad tahay shakhsiyadda daciifka ah, banaanka waa inaad u muuqataa horta qof quwad leh. Muuqashadaas aad u muuqanaysid amba iska yeeyeelida aad iska yeeyeelaysid, caqligaaga baatinka wuxuu baranayaa in waxaas amba uu umaleynayo in run ay tahay. Naftaadii iyo ruuxaagii iyo gudahaagii way rumaysanayaan inaad tahay qof quwad leh. Marka haddii aad tahay shakhsiyada daciifka, isku day in daciifnimada aad ka baxd, waayo adduunka maanta ku noolnahay qof daciif ah makaan amba boos kuma laha. Dadka daciifka ah boos kuma laha. Qofka quwadda leh ayaa boos ku leh. Quwadda macnaheeda maaha qeyla maahan. Quwadda haddaad qalad u fahamsan tahay, mararka qaar waxaa dhaca dadka inay qalad u fahmaan. Dadka qaar howl maahan quwadda ay umaleeyaan qeylo, quwadda amba powerka ay umaleeyaan in qof kaleenta la dulmiyo, lagu dul socdo. Maya, quwadda lagu sheegayo amba sirteeda waxaa horta inaad qaadatid wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Alxamdulilah aad tiraahid xaalad walba aad ku sugan tahay, xaalad walba aad ku sugan tahay aad tiraahid alxamdulilah. Hadday kula degto aad raadisid xalkii, hadday ku toosto Ilaahay mahadintiisi aad badisid. Noocaasid waa. Marka waxaan rajeynaya kulligeena inaan noqono kuwa shakhsiyadda adag leh. Waaba nahay sooma, waaba nahay soo nolosheena wax badan oo waxaa jiro. Haddii adiga xataa isku dad waxaa jira isku maleeya inay tahay shakhsiyadooda mid daciif ah. Dadkaaseeti waxaa laga yaaba inay soo mareen waxyaabo adag ay kasoo gudbeen, ma aaminsana quwadooda. Haddii aad soo martay waxyaabo adag adag oo bini aadanka qaar markii laga sheekeynayo amba storygaaga la qor ay noqonayso sheeko cajiib ay noqonayso, ood soo martay oo life aad usoo martay oo si practical aad usoo qaadatay, waxaas aad kasoo gudubtay, hubaal waxaa tahay qof quwad leh ayaa tahay, qof quwad leh ayaa tahay. Marka aamin quwadaada. Mararka qaar dadka ayagoo quwad leh ayay waxay isku maleeyaan inay yihiin daciif. Maxay isugu maleynayaan? Waayo way qalbi jilicsan yihiin. Qalbi jilicsanaan iyo daciifnimana shaqa iskuma laha, waa laba wax oo kala duwan waay. Qalbiga adag waxaa wax qurux badan maahan, waa laga duceystaa dadka leh qalbiga adag, wax fiican maa. Marka adoo shakhsiyad adag leh, waxaa laga yaabaa in aad umaleynaysid in shakhsiyadaadi ay tahay daciif, waayo waa jilicsan tahay. Qof dhiban haddaa aragtid ma fiirin kartid, qof ooynaa haddaa aragtid ilinta way kusoo dhaafaysaa, ma ceshan kartid. Macnaheed maa inaad daciif tahay, waa qalbi wanaagsan tahay. Waay daciifnimada waxaa waaye qaybta aan soo sheegay hadeer waa iyo qeybo kaleete oo bulshada aad ka arki doontid. Qaarkood waxaa waaye dadka ducafada amba daciifka waxaa waaye ma xamili karaan, ma awoodna uma laha xataa inay qof caawiyaan. Ayagoo awood u leh yani inay haystaan wixii, haddana ma caawin karaan. Daciifnimada noocaas oo kaleeta ayadana way jirtaa. Laakiin meesha qofka quwadda leh uu awood u leeyahay inuu caawin bixiyo, awood uu leeyahay inuu la xanuunsado qof walaalkiisa. Marka waxaan rajeynaya kulligeen inaan noqono kuwa shakhsiyad adag leh. Waanahay huwaal mar walbo astiraad alele shakhsiyadaada amay tahay daciif, dib u fiirso amba dib u milicso wixii aad soo martay noloshaada, dib u milicso maxay ahaayeen. Haddaad soo martay maalmo adag waa isdhehaysta maalmahan alayle see ugu bixi doonta, aad kasoo baxday, hubaal waxaa tahay qof quwad leh ayaa tahay oo aad kasoo gudubtay. Oo hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin markaad fiirsta dhehaysid maalmihii Ilaahay iga soo bixiyo, adaa mahadleh, qof quwad leh ayaa tahay. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxayga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.